Barashadeeda dadkaygu ku caano maalay, ka dhowra wixii cileeya. Anaa cimiladu i joojin, caatiyo gaajada dareemin, naftaydan calanka u huraya. Anaa cilmigiyo aqoonta, culuntiyo barashadeeda dadkaygu ku caano maalay, ka dhowra wixii cileeya. Anaa cimiladu i joojin, caatiyo gaajada dareemin, naftaydan calanka u huraya.
Cadowgu meel kastaba ha joogo, caddaan iyo madow adduunka, caynku doono ha u ekaado. Ninkii carradayda doona, ciidayda hadiyadii u keento, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay. Cadowgu meel kastaba ha joogo, caddaan iyo madow adduunka, caynku doona ha u ekaado. Ninkii carradayda doona, ciidayda hadiyadii u keento, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ku xiriirayaasha, dhegeystayaasha Radio City Soo Gaadh iyo dhammaan martidaydan qaaliga ah ee gabdhaha walaalahaya ee barnaamijkan caawa ila daadahaynaya, kusoo dhawaada idinkuna. Alaa wahiya taxiyat alislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore halkan waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Filsan. Filsan, kusoo dhawow Radio City Soo Gaadh, adiga oo ka damqaday dhibaatooyinkan maanta kusoo cusboonaaday, jadiid ku noqday gobolka City, waxyaabahan ka dhacaya qofna ka aamusaynin, adigoo jeclaaday inaad wax ka hadashid. Bal wax yar nooga taataabo dhibaatooyinkaa dhacaya, waxa ay usoo noqnoqonayaan, waxa ay dadkan mas-uuliyiinta ee jooga gobolka shanaad, hadday yihiin Ciise iyo hadday yihiin mataqaanay Ogaadeen iyo gobolka shanaad dadka fadhiyo oo dhan, waxay arrinta caynkana uga aamusan yihiin. Bal wax yar nooga taataabo, Filsane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya walaalaha qolka ku jira. Walaalay, waxa weeyaan maanta horta waa nasiib darro ku habsatay gobolka City. Maanta dadkii City matalayay ee maanta City, dadkii City ka mas-uulka ahaa, haddii ay u aamuseen, ay dhabarka u jeediyeen, waxa weeyaan walaashay, waxa weeyaan budgetka kasoo baxaya gobolka City ee maxay ahaadeenay Mustafa Cagjar bishaarkiisu waa budgetka gobolka City kasoo baxayo weeyaan. Maanta haddii uu budgetkoogii lagu gargaari waayo oo waxba loogu tari laayahay oo maxay ahaydeen saa u dhibaataysan yihiin, uu dagaalo u dheer yahay, taas waa nasiib daraa leehay. Maanta waxa weeyaan Cagjar, maanta odaygaa Cagjar, waxa weeyaan madaxweynaha Cagjar, waxaan leenahay madaxweynuhu maanta nasiib darada weyn ee ku dhacday maanta, iyagoo dadkaasi gaajoonaya oo haraadan oo dhibaataysan oo dagaalo u dheer yahay oo xaqoodii iyo xaquuqdoodii oo lagu tumanayo, oo haddana maanta xil dhibaatada intaa lag iyagoo qarshi la siin oo haraad dadkaa haraada iyaa lala dhaafayaa lacagahoogii, budgetkoogii, lacagahoogii lala dhaafayaa oo Gambela, maxaa hadanay, Gaambeelaha lagu gargaaray oo Canfar maanta lagu gargaaray oo Amaara kale lagu gargaaray.
Waa waxay xaqoodii xaquuqdoodii iyo dhulalkaa la wala marinaya oo dhulalkaa lagu oo iyagiina wax keliya xitaa hadal, xitaa baroordiiq maanta midna lagu laayahay. Taasi waa nasiib darro weyn oo nagu habsatay weeyaan. Maanta Ogaadeen, maxay ahaydeen, Ogaadeenka waxaan maanta ka sugnaa madaxweynaha kilalka, maanta waxaan ka sugnaa ma jirto. Annagu dad Soomaaliyaa nahay, dad Soomaaliyaa nahay oo maxay ahaydeen xil naga xil ka saaran yahay baa nahay dadkaas. Walaalow, waxaan leenahay Cagjarow, maanta haddii aad mas-uuliyaddaas raasiti aad qaadi karaysa, si adeero si sideedii u noogu sheeg oo na dheh mas-uuliyadiinii ma qaadi karayo na dheh iyaan leenahay annagu haddii aan reesiti nahay.
Waayahay, Ciise maxaa aamusiyey? Filsan Xasaney, Ciise maxaa aamusiiyey? Ciisaha Jigjiga fadhiya ee mas-uuliyadda Ciisaha loo dhiibay ee kuraastaa fadhiya maxaa aamusiyey iyagana? Maxay siisteen aamuskaas? Maxaa la siistay?
Waa sax, aamuskaasi waxaan anigu u arkayaa unta dad damiirkoogii ku iibsaday kuraasi, damiirkoogii iyo dadnimadoodii kuraasi ku iibsaday ayaan arkayaa. Maanta Ciise wax alle wax u maqan midtoona ma jirto. Maanta annaga dhinaca kililka shanaad wax nooga maqan oon sugayno oon leenahay kililka shanaad baa noo maqan oo dadkaa dawladdaa noo maqan, waxaan leenahay annagu reesita haddaan nahay dadkaas waxay noo maqan yihiin ma jirto. Xitaa dadka matalaya ee reer City ah ee City kasoo jeeda wax kuraasida ku fadhiya wax u maqan maanta dawlad dadkeena shicibkeena la laynayo maanta wax u maqan ma jirto baan leeyahay. Ciisow, Ciisow, isku tashada baan leeyahay. Ciisow, ka kaca meeshaan leeyahay, ka kaca. Waxba nooma maqno, eena nooma qodno, eena nooma maqno. Wax noo maqan oo maanta City galbeedkaas wax u maqan maanta ma jirto. Dadkan Ciisaha ee maxay ahaydeen kuraasida Ciisaha matalaya kuraasida noo fadhiyana waa dad dooni qaatayaal oo kuraasidooda maahina wax kale oo damiir kale lee ma maaha. Hays casilaan baan leeyahay, iyaguna hays casilaan baan leeyahay naadeer.
Waxa weeye baaqa aad leedihiid Ciisow tashada, cidna inima maqna, ceelna inima qudne, baaq kale ma raacinaysaa Filsanay?
Waa raacinayaayo walaasho. Waxaan leeyahay Ciisow, cidna niima maqna. Ciisow, dawlad Etoobiya oo nii maqan ma jiro, khaasatan kililka shanaad. Annagu haddii aan nahay maanta cidna nooma maqna, waan ka go-aynaa baaba leenaho, cidna nooma maqnaa leenaho, waaba kasoo baxaynaa baaban taaganahayba. Wax noo maqan ma jiro, waxba nooma maqno. Ta labaadna waxaan leeyahay Ciisow, war Ciisow, maanta Ciisow waan taaganay. Ciisow kaca, 12kii reerow kaca, gurmada inigu gurmada horta iska dhaaf, waxaan dadkan kale dhaafa, cayayaanka kale dhaafa. Ciisow, inigu isku gurmada, meel alle meeshaa joogtiinba ka kaca oo dadkaa garabkaygii baa maqano lalaynayaa, garabkaygaa garab joogsada. Ciisow, garab joogsada baan leeyahay. Ciisow, Ilaahayna ka baqo, isgarab joogsada, ka kaca fadhigaan leeyahay. Ani maanta ka kaca fadhiga orda, dadkiina doono, dadkiina haraad iyo hiil iyo hooba garab joogsada iyaan leeyahay walaashee.
Waad mahadsantahay naadeertay macaan, jazaak Allahu khayr. Khayr baa ku rajeynayaa. Gabdhaha walaalahay halkan kusoo dhaweynaya iyaguna ay kala ah Sucaad Cali iyo Roodo Cali, idinkuna soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ku horeysiinayaa Sucaad Cali.
Calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sucaad Cali, inaadeer waxaad nooga warantaa dhibaatooyinkan dambe. Maalin walba hadda waxaa soo jadiid noqonaya dhibaatooyin fara badan, dagaalo fara badan, maatidii baa la xasuuqayaa, ceelashii waa la xidhay, maantana weerarkii ugu dambeeyey baa lasoo qaaday. Bal arrinkaas wax yar nooga taataabo, waxyaabahay waxaan usoo noqnoqonayaan bal wax nooga sheeg.
Haa walaal Sucad, waan ku salaamay adigii, waan salaamay raadiyogaaga iyo cidda ku dhegaysanaysa waan salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib dagaalka soo noqnoqonayaad igu tiri, waxa weeye horta dagaalka soo noqnoqonaya haba ii jooge iyo Soomaalideena yare bacbacsanayso Canfarta ha joogto, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay Canfarta awood intaa in ka weyn haysato, ay marar dhexdii Amxaarada, xuduudda Amxaarada ay dhinaca kala wadaagto, inay dhul ka qaadatay, ay dadna ka laysay, ay dhulna ka haysato. Dhinaca Oromada xuduudda ay la leedahay, xuduuddoodii way dhaaftay, xuduuddii waxay gashay Oromada, mar dhexdii waa ka islaayeen.
Dadna way ka laysay, dhulla way ka qabsatay, beeraheegii bay qabsatay. Canfaroo beere lahayn ayaa iminka haruurka beerata oo dhulkii Oromada ku beerata. Aniga haba iisoo dambayso dadkeena Soomaalida ay biyaha ka xidhayso, maxaan ku dhahay, dunyo iyo dad iyo waxba u aaba yeelayn, ay nacam sida xawayaanka ula dhaqmayso. Haba ii dambaysay, waxaan la yaabanahay dowladda Etoobiya kilinka Cafarta inay saani u eegto ay u fiirsato xaaladiisa ayaan baaqaya.
Taas baaq baad ugu diraysaa, waxaanay tahay dhulka Ciise iska daayay, Canfarinta awood sheegatay iyo dhulkii Oromada iyo dhulkii Axmaarkaba gashay, ay dadna laysay, dhulna qaatay ilaa iyo beerahoogii, soo ma?
Ha, nacam.
Baaqna waxaad u diraysaa in hoos loo eego dhulkaa kale xitaa ay qabsatay oon dhulkan Ciise una ayn ahayn.
Hahe.
Si wanaagsan. Waxaan maqlaynaa nin la yidhahda Anwar. Wa aya Anwar, Sucaaday, haddaad garanaysid?
Anwar waxa weeye, Anwar ninkay leeyihiin waxa weeye waa ninka kililka Canfarta ka ah madaxweynaha, sida Cagjar oo kale. Ninkaasi waxa weeye waa nin ha sida Cagjar oo kale uu ka yahay madaxweyne kililka Canfarta. Marka ninkaasi ya.
Ku soco, ku soco.
Ha, marka ninkaa wuxuu la soo jabhadeeyey Tigreega, wayaalihii waagii dawladda wayaaluhu ay jabhadeyneysay, ay la dagaalamaysay dawladda Etoobiya ayuu la soo jabhadeeyey. Si jabhadna way ahaayeen qolada Tigreega, soo mad arag? Waa nin waxa weeye dhiiqalata oo Tigreega walaalkii weeyi. Iminkana dawladda Etoobiya uma malayn doono inay ka adkaanayso Tigree. Sababtay tahay waxa weeye dee dadkii iminka qof aad la soo jabhadaysay oo dee dagaal iyo wax kasta isla soo marteen oo maanta ay ku adag tahay oo isagu dagaal ku jira oo saaxiib ahaydeen oo maxaan ku dhahay dadku dhacay oo dhulku siiyey, meel kama maray. Adhiganay xadayaan iyo dhulkanay boobayaan iyo waxan oo dhan waxay u geeyaan jabhadda, maxaan ku dhahay, wayaalaha ee iminka la dagaalamaysa dowladda Etoobiya. Sheekadu sheekada way ka weyn tahay. Kililka Canfarta wuxuu hoosta ku haystaa jabhadii, maxaan ku dhahay, jabhadda wayaalihii buu hoosta ku haystaa Etoobiya. Hadday iska eegi weydo kililka, maxaan ku dhahaye, Canfarta ee Anwar, adhiganay dadka Soomaalida ka dhacayaan, Oromada ay beeraha ka qaadanayaan, hadhuurka, waxaasoo dhan waxay geeyaan Tigreega, wayaalihii Tigreega iyakay ku nool yihiin. Kililka Canfartana way joogaan. Itoobiyana inay ka adkaanayn Tigree halkaasay ka caddahay. Marka tallaabo adag ya.
Halkaa waxaan ka dhex akhrisanaynaa ina ay reerkan Canfareedii ay wixii ay qaadaanna halkaa ay geeyaan, quwad dhanna ay ka haystaan dhinaca wayaalaha.
Ha, quwad weyn ba haystaan. Hubkii, maxaan ku dhahaye, wayaalahoo dhan markuu oo maxaan ku dhahaye intii dagaalka la qaadin Samaru ku wala aastay. Marka hubkii wayaalahoo dhan wuxuu yaalaa Samaruu yaalaa. Meesha loo socdana iminka waxaa umaleeyaa waa meesha Jibuuti. Meeshan waa dariiq ay sii furanayaan, ay leeyihiin dhinaca Cali Sabiix ka galo, halkaa tareenka kala gooya, Ciisuhu su iskuu soo gurmen, Jabuutina halkan laga galo, maxaan ku dhahaye, dhinacan Carti iyo dhinaca ay kasoo galaan, dhinacana la go'doomiyo, dhinacana la go'doomiyo. Sheekadu inta way ka weyn tahay, sheekadu inta way ka weyn tahay. Etoobiya hadday iska qaban weydo kililka Cafarta, haddii la iska qaban waayo kililka Cafarta, Jabuutina wuxuu ku noqonayaa bom, Itoobiyana wuxuu ku noqonayaa faruurtay dhexda ka qaniyi doonta. Marka anigu waxaan rabaa afxamashi inaa lagu macneeyo kililka Cafarta hoos waa inaa loo eego. Maalin markii dhaweed ee xamashida ka lays, xamashida ay laayeen meelaha ay 18 qof markii dhaweed ay ka laayeen, 4 bilood ka hor bay ka laayeen, waatay wala ooyeys. Oromadoo kale sida way ooyeysay. Oohini loo joogi maayo. Meeshan yara kililka Canfarta maxaa yaala weeyi su'aal, calaamata su'aal.
Si wanaagsan. Maxaad baaq u diraysaa Ciisaha, su-aasheeda ugu dambaysa?
Ciise waxaan u diraya horta baaq baan u diray. Waxaan leeyahay Ciiso horta waxa weeye way iska caddahay ninka oo dadka mas-uulka nigaa horta inay dad hadlaya ahayn oo dad dhinac ka cabsoonaya, awood ka weyn baa haysato, cabsi baa ku jirta. Ninka Cagjarna isagu wuxuuba ka calaacalayay maalintii dhaweyda ninka video idil ay soo dhigeen, ninkii ogaadeenaya, maxaa ku inankii askariga ahaa ee dhulka jiijiidayeen, video mar dhulka la wadwadaya, soomad arkay.
Waan aragnay, ha.
Dee ragga Ogaadeen waa kay ka cadhoodeen. Markaas waxaan u arkayay inuu ka raali gelinayo. Ma raba Cagjar no, maxaan ku dhahaye, Soomaaliya amba Ogaadeena inuu ku dhinto, City u dhinto mana rabaan, mana ogolo, weligeedna ma dhacayso. Maalintii Diridhaba, dagaalkii Diridhabe ee mar sanadkii dhowaa, sanadkii horena soo dhaafay kol hore, ee maxaan ku dhaha, dadka halkaa lagu leynayay Soomaalida, weliba beesha Ciise on lagu leynayay, ee Oromadu leynaysay, ee maxaan ku dhahaaye, Xamashidu leynaysay, leebaada ku haysay, cid usoo gurmata ma jirto, keligood bay ahaayeen. Mar kaste waxa weeye, mar kasta Ciisow, dagaalun keli ku ahaan maysid, dilun keli ku ahaan maysid, wax kasta keli ku ahaan maysid. Cagshir, su-aasha dultaale waxa weeye, kililka Canfarta wuxuu u geeyay 5 malyuun iyo 10 malyan waxay ahayd, aniga ma aqaano. Webigii markuu kusoo fatahay, webiga ha kusoo fatahee, beesha Ciisaba ee Soomaalida dhinaca kaleba iyakubay ka yaaleen, iyagu webiga kusoo fatahay. Soo waxaad garatay maa? Kuwa kale kuwii baa la wala sii, kuwii ugeeyey jeeg iyo lacag iyo dhar buu ugeeyey, kuwii kalena cidna waxba ma siin, cidna jeeg uma geyn. Dee markaa cidba war uma hayso, kuwan miyuuna mas-uulka ahayn? Su-aasha kalen weydiina waxay wasiirkiisii la hadlay, wasiir baa mar dhaweed la waraystay, marka hadalkiisa wuxuu kusoo gebagabeeyey Canfartu waa walaalaha iyaga. Dee Canfar mas-uulkama ahee, dad buu halkan mas-uul ka yahay, Soomaali ah ayuu mas-uul ka yahay, Canfar mas-uulkama ah. Marka aniga Cabdi Iley iyo Cagjar waa the same. Waxa haddii loo fiirsado ciyaar mida un bay wala ciyaarayaan, waa the same. Marka nin ciyaar mida kula ciyaaraya, dee haddaad hoos joogtiinu, de waxaa la doqon mar haddii la gado, mar labaadna la gado, mar saddexaad iyadaas gaday. Waxaad fahantay ma in adeeray? Ciise isagaa isdilay, isagana halkaa isdhigay. Dee awoodba male horta dadku markay awoodla bale markay askari isqun, bal u fiirso maxaa iyaga askarta ku yareeyey, iyakoo maxaan ku dhahaye cadow hoos yaalla, askarta way ku yar yihiin, shaqaalaha way ku yar yihiin. Wama afkan heer Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya ay ka sheeganayaan oo Ciisa lahay Ciise, war Ciise maxaa tahay? Askarku Etoobiya maxaad ka tahay? Etoobiya waxba kuma haysatay, askar kuma ismaad qorin, war booliska waxba kuma haysato. Shalay maxaan ku Dirdhaba dhexdeeda waxaa lagu lahaa leebaano leebaano baa lagugu lahaa. Maanta Cafar hablahaagii bay kubsanaysaa, ceelalkiiba ubadkaagii biyaha kaga lila, maxaan ku dhahaye, ceelashiibay shibir ku shubaysaa si aadan u cabbin aana u quudan. Naclatullah, Ilaahay nacalad ha ku ridee. Adduunyada waa adduunyo, waa ari, waa arigii waxay ceelashii ka sibir kaga shibeen, waa biyo haraad. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam nin baa jannada ku galay ay uu biyo siiyey. Iska daa duunyadiiba saa u galay. Dadkaasi dad naxariis le ma aha, dad naxariis le maaha. Kililkan guuxiisa guux buu ka dheereeyey, waxbuu isku hadlaynayaa. Kililkan sheekadiisoo kale hadday Etoobiya iska qaban weydo, dee waxaa ku yidhi Etoobiya Wayaala uu soo noqon, Wayaala markuu soo Tigraa soo noqdana Amxaare adaa lagu yaabaa, Ciisena de waaba waxaa ihi waa lawanina hurgufayaa. Marka sheekada way ka wintee ninka maxaan ku dhahay, dee imika Etoobiya waaba kala socotaay, laakiin dee bal intaas baan le waxaan idhaahno ma garanayna wallahi walaashay.
Si wanaagsan inadeerta macaan, si wanaagsan. Baaqaagana insha Allahu gaadi doonaa. Ciisow toos baa tiri, wax qabso, ha isku halaynin dadkan aan waxba kuusoo sidin. Askartana aad isku yarayseenna, bal askar samaysta oo gacanta ku dhiga hubkana oo cadowga iska rida. Waan kaa guddoonnay, insha Allah baaqaagaaga uu gaari doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaan u gudbo Rooda Cali, soo dhawow inaade Rooda Cali. Adiguna bal waxa aad maanta ku damqay, eed maanta ka xanaaqday, ka oyday, iyaan jecel inaan kaa maqalno, Roodaay.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay ku-taxanayaasha Radio City Soo Gaadh. Aad baan kaaga mahad celinayaa Sucaad iyo farsamo yaqaana Cali, dhammaantiin aniga guddoomay sidaad maad aragtay aada iisoo dhaweyseen. Allaha nii sharfo. Kulley hablaha walaalaha iyo iga horreeyey hadal horta way dhameeyeen. Dee waxa weeyaan waxaan ku darayo waa wax yar weeyaan. Runtii waxa weeyaan maanta dhibaato aada u weyn baa dhacday, siiba maad aragtay Garbaciise, dadkii maad aragtay afarta koonaa saaka laga soo hujuumay. Ilaa aalaankaana horta ma ogin wax dhimasho iyo wax khasaare ah. Ilaahay horta intii dhimato Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, inta dhaawacdana Ilaahay ha noo boogo dhageeyaan leeyahay.
Waxa weeyaan horta dagaalkani in muddo ah, sidaad u ogtahayba Sucaadey, waa soo taxnaa, waa soo jiray in muddo aba, dadkeenu way iska dhibaatoonayeen. Annagu haddii ka qurba joog qaylo iyo maad aragtay hadal uun baan kulley aan haynaa, laakiin dadka runtii dhibaatada weyn ku dhacaysa waa dadka jiidaa hore jooga iyo kuwa maad aragtay looga talinayo kililkan Jigjiga. Marka waxa weeyaan Ciise horta inuu mid isku tashado aad bay u fiican tahay, oo maad aragtay mustaqbalkiisa uu ka fikiro, uu fadhaysto, uu maaragtay qofna ku tashan, aad bay u fiican tahay. Laakiin haddii maalin kastaba kililkaa uun aan wax ka sugno, runtii waa xeedhiyo fandhaal markay kala dhacaan, maad aragtay waxale waxay noo qabsoomayana ma jirto. Anu kolley waxa weeyaan walaalahay way dhameeyeen, hablihii iga horreeyaa dhameeyeen. Waxaan odhan lahaa Ciisow, adigu horta isku noqo, adigu halka maad aragtay dhibaatadu ay kaaga socoto fahan, adigu halka ay dhibaatadu ay ka jirto maad aragtay hoos iskugu eeg. Run ahaanna waxaan odhan lahaa sidan reerka waa inaan si kale loogu dhaamo, because reerku dhammaadba ayay qarka u saaran yihiin runtii. Cabsi, haraad, ari la qaato, maxaa la dhaha, hub la-aan, maaragtay wax gargaaraya ma jiro. Runtii waxa weeyaan waxaan weligay yaalahay aanan arag oo qoomiyadaha kale aanu ka maqal baanu ka maqlaynaa Ciise intan damba. Marka waxa weeyaan dadku inay sidaa ay taladu uga kala baahdana maaha, dadku waa inay isku soo noqdaan, ay maaragtay mowqif mida ka yeeshaan. Dagaalkani waa 4 sannadood wuxuu kusii socdo. Marka waxa weeyaan anu waxaan odhan lahaa raggani Jigjiga fadhiya ee Ciise haddaynan lahayn kartidii dadkoogan wax loogu dhicin lahaa, amba aysan lahayn kartidii walaalahood xitaa ceel yar loogu qodi lahaa, ay iyagu ka fikirayaan uun mustaqbalka ubadkoogii iyo kursigan yar iyo shaqadan iyo mishaarkan yar iyo qandaraasadan ay isku laynayaan iyo waxyaaladan dee dhulka iminka ka jira iyo boodadkan iminka ay kusii wada maaragtay ay jeesteen iyo war ayaad xakumi haddii dadkaagii la dhameeyay. Ninka waxaan la hadlayaa isku sheegaya maxaa la yidhahdaanay siyaasi ee Ciise ee Jigjiga u kalahaya, ayaad xakumi doontaa haddii dadkaagii la dhameeyey. Lacagta ugu badan waxaa laga qaadaa baa la yidhi gobolka City. Haddii laga qaada, maxayse dadkaagii ku noolyihin? Maxayse ka anfacdeen dadkaagii? Maanta haraad baaba laaye, iska badaa hub ay dad iskaga celiyaan iyo waxay maaragtay isku daafacaane, haraad baa laayay. Miyaana dareemaynin Facebookyada maxaa la yidhahdaa waxa lanoo soo dhigayo? Annagu haddaan qurba joognahay aan ka diirayno, aan ka dhiidhiyayno, miyaynani damqaynin ragganin Jigjigiyo Cagjar iyo ku hoos jiraan sheegaya dawladdan kala libidhay ee Etoobiya lagu sheeganayo? Midda labaad, haddii ninka maanta jiida jooga Garba Ciise iyo Cundhufa iyo Cadeyte hadday Canfari soo dhamayso, maxaa adiga kuu yaala? Ninka maxaa la yidhahdaanay Dirdhabajaadka ku qabxayo ee maalinka maanta dhibaato kasta oo hortiisa taalla waxba ka qaban la, maxaa kuu taalla adiga weeyaan? Kolkaan waxaan odhan lahaa war reerka sidan si kale ha loogu taliyo, reerka sidan si dhaanta ha loogu taliyo oo hala daba qabto oo hala daba gaadho. Anu maanta halkaa baaq waxaan uga diri lahaa Ciisoo, cid nii maqan ma jirto. Runtahaan isku sheegno, cid inii maqan ma jirto. Walaayo waxaad ku tala gashaan Cagjar, walaa iyo waxaad ku tala gashaan cid kala. Ciisanimadeenii iyo lixdeennii aqal iyo 12-keenii aqal iyo 44-keenii inteenuba rag iyo dumar aan isku nimaadno sida ugu dhaqso badanna. Dagaal waa in ay noogu baaqaan, dagaal rag iyo dumar loo kala hadhin. Annagu ma garanayno ummadan kala jeedjeeda, maanta wayna taabatay. Maalin kastaba waxaan arkaynaa dhiigayagii, maalin kastaba waxaan arkaynaa Cafartii oo soo duulaysa. Dee waxa weeyaan horta may soo duusheen, laakiin waxbay og tahay, waxay og tahay Canfar dhulkoo dhan ba iyadaa haysata. Ma run baa doonaysin Ciisow? Ka maaragtay Tigree la yidhina iyadaa haysata, TPLF ka Xabashi la yidhina iyadaa haysata, ka Cagjar laleeyahayna iyadaa haysata. Marka waxa weeyaan Ciisow, inaad adigu isku tala geshid oo dadkaaga u maalaysid oo dadkaaga, haweenkaaga iyo ubadkaaga maalin iyo habeen dhimanaya inaad wax u qabatid baa loo baahan yahay. Maaha markii nin la tumay tala gaadho un inaad marka dambe un xaaxaabatid ma aha. Ta labaad waxa weeyaan raggan siyaasiyiinta ee meesha jooga, Aadan Allaale hambalyaan leehay. Aadan Allaale waa oday jira, jiroo joog baan ku leehay adeer. Runtii hadalladaada waa lagu diirsadaa. Nin siyaasi oo waxaa tahay runta aan ka gaban. Ilaahay waxaan ka rajayn lahaa 10 sidaadaa inuu Ciise kasoo saari lahaa. Wallahi inay shaah kula cabeen adeer. Annagu haddaan qurba joognahay, Aad waxaan u jecelnahay inaan adiga baaqyadaada ka soo jawaabno oon dariiq kula marno oo halka aad noo balaan garaysid aan marno ayaan rajaynaynaa, Aadan Alaalow, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Lianna waaban ku daalnaba annaga horta siyaasi malihin, siyaasi malihin haddaan ciisan nahay. Way naga dhinteen. Walaa kanii iminka meeshii Aadan Faarax lagu bedelay, walaa kan kale ee City gobolka fadhiya. Maalintii u dhaweyta ee haraadku ree Cundhufa dhameeyeen, waa ninka intuu telefoon u diray yidhi, "Dariiqa fura, jiida fura, jiida fura." Afkuu ku hadli karaa isagoo dadkiisii haraadan yihiin oo dadkiisii, maxaa la idhahdaanay, baaldiyo buluuga dariiqay ku xidheen, ay 20 qof ka dhinteen, ayuu doonay inuu amar isaga lasoo siiye, Cagjar soo siiyey, uu ku maamulo ree Cundhufo. Bravo baan leeyahay ree Cundhufo, dhiigiyo karti baa nigu ogaya ree Cundhufo. Waxay yidhahdeen, "Kuma naqaano walaa adig walaakii kusoo diray, amba biyaan helaynaa amba dariiquu noo xidhnaan." Wayna ku heleen biyihii. Congratulation baan leeyahay. Ummaddu haddayna ka dhiidhiin dhibaatada haysata, haddayna ka dhiidhiin, ya iyaga uun hal kastaba halkay isdhigtay baa lagu qalaa, horaa loo yidhi. Ciise maanta ta ku dhacaysa saddexda magaaluu ku dulmayu ku gaajoonayo waa miduu isagu isku geystay, waana mid taariikhda ay ka hadli doonto hadduuna isdaba qaban, uunan dadkiisa hoos ugu fiirsan, uunan damiirkiisa hoos u dhigin. Wallaahi waa laga sheekayn doonaa. Maantaan hadlaynaaye, laakiin waa laga sheekayn doonaa. Qurba joogta waxaan ugu baaqayaa dhammaantood, meel kasta oo codkaygaa gaadhayso, fadhi inooma yaallo. Aqal aan isku xidhno dani nooguma jirto. Facebook aan iska cayno dani nooguma jirto. Dadkeenii way dhammaadeen. Ficil iidheh iyo iga dhow iyo ii dhiib. Iga dhow maanta ma taagnin, laakiin iidheh iyo ii dhiib baana nooga fadhiya. Qurba joogay, meel kasta oo joogtiin waa inaad dadkiina u dhiidhidaan. Meel kastood u joogtiin waa inuu dhiiggiina ay Cafar xalaalaysatay, waa inaad maad aragtay aad ka dhiidhidaan ood ka hadashaan ood ka dhawaaqdaan. Marka walaashayda, aad baad u mahadsan tahay. Kollay anigu emotion baan noqdaa marka jiiddaa iyo dadkaygaa oo la miirayo aan dareemo. Ilaa maanta maalintu maalin madowba ii ahayd. Insha Allah nasrigaana xigaya. Inama alcusri yusra buu yidhi Ilaahay. Yusr baan u baryaynaa. 4 sannadood bay dhibaatoonayaan dadkeenu, insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantay, jazaki Allahu khayran. Si wanaagsan iyaad ugu dhawaaqday ereyadii xaqa ahaa, dhinac walba waad ka eegtay, baaq wanaagsan baad dirtay. Waxaan maqli jiray un aniga oo yaroodaay, Ciise ama gaalow ama gudhato siday. Gaalownimada waxaan moodi jiray inuu qofku gaalnimada galo. Soo sheekadu sidanba ma ahayn. Markuu surwaalka xidho, siyaasad kale intuu galo iyo dhulkiisaba iibiyaa wey. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay, waar gudhatiha lagu soo noqdo haddiiba halkaa ku jirto khayrku, oo nin gudhato sitaan u baahannahay annagu halka hor fadhiista oo xaqayga annagana siiya, dadka kalena xaqooga aan ku xadgudbin. Taasaan anagu leena, baaqaasaan anagu u diraynaa, insha Allah, biidni rabbilcaalamiin. Wayna gaari doontaa.
Waa run Sucaade, insha Allah. Inaadeer, waxa weeyaan Eeg, dhibaat adaa hadalka wata, inaadeer, dhibaatadu markay kugu soo noqnoqoto waxaa loo baahan yahay inaad cashir ka qaadatid.
Aad iyo aad.
Wixii maanta aniga igu dhacay maaha inaan sanadka dambe sugo inuu igu soo noqdo. Waa inaan ka cagtigareeyo, waa inaan maaragtay aan maanta halkaan taagana inaan berri jooga maa. 2 sannadood baan anagu storigan ku jirnaa Cundhufiya Cadayte. So waxaad garatay maa, cashirna weli looma dhigin, maxaa la yidhaha, Canfar. Leanna haddii cashir loo dhigi lahaa, ani ilamaaha ilaa hadda dagaalka nin nagu soo noqnoqon lahaa, ay xitaa ceelalka dadka ka aasi lahayd. Waxaanuu dhowrayo Ciise, waxaanuu u dhawaaqi lahaya Ciise, waxaanuu maad aragtay dadkii amri lahaa ay u aaminsan yihiin, especially odayaashan 44-kan odaya gadayaasha ah, waxaanay u hadli la-yihiin. Waan isweydiinaynaa, hadduu Ciise baaqun sugayo, dee baaqa ha usoo diraan, deetana ha ka jawaabaan. Baaquna maaha soo caawiya dadkiinii waa la dilay soo caawiya maaha baaqa yagu maanta.
Anna waan kugu raacsanahay. Waxaan leenahay hadda rag iyo dumar iyo dhalinyarba, wax alla wixii qaadi karaya hubka ha loo dhiibo, lacagteedana qurba joogtaa bixinaysa. Dadkan haddii tole way soo dhaafeen waktigii baryada iyo nadaaya, walaalaan nahay, dad islaamaa tihiin. Haddeed waxa weeye waktigii jihaadkaa la galay. Toosaa leena Ciiso, haddaad maanta toosi weydiin, beri toole Ciisaa layna yidhaa lama odhanayo, dhulkiina iyo magaciina midna lama maqlayo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashay Rooda Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashay Sucaad Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashay Filsan Xasan. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo ammaano Allah iyo ismaqal dambe iyo barnaamijyo noocan oo kalea, insha Allah, aan dagaal la'aan ahayn, baraarujin iyo baaq ah.
Sidoo kale dhegaystayaasha Radio City soo gaadh, ku xidhiirayaasha Radio City soo gaadh, idinkana waxaan idin leenahay nabadgelyo iyo amaano Allah.
Adaa mahadsan.
Ogow ciidaha dhulkayga markii la iswada casuumo, cayaar iyo sacab la boodo, farxadda lagu wada caweeyo, anigu carada ma joogo, cashaan ku qabtaa dhufayso, colban kiibka u hayaa. Ogow ciidaha dhulkayga markii la iswada casuumo, cayaar iyo sacab la boodo, farxadda lagu wada caweeyo, anigu carada ma joogo, cashaan ku qabtaa dhufayso, colban kiibka u hayaa. Anaa cilmigiyo aqoonta, culuntiyo barashadeeda, dadkaygu ku caano maalay, ka dhowra wixii cileeya. Anaa cimiladu i joojin, catiyo gaajada dareemin, naftaydan calanka u huraya. Anaa cilmigiyo aqoonta, culuntiyo barashadeeda, dadkaygu ku caano maalay, ka dhowra wixii cileeya. Anaa cimiladu i joojin, catiyo gaajada dareemin, naftaydan calanka u huraya.
Cadowgu meel kastaba ha joogo, caddaan iyo madow adduunka, caynku doona ha wekaado. Ninkii carradayda doona, ciidayda hadiyadii u keento, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay. Cadowgu meel kastaba ha joogo, caddaan iyo madow adduunka, caynku doona ha wekaado. Ninkii carradayda doona, ciidayda hadiyadii u keento, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay.